Bismi illahi raxmaan iraxiim. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu wsala wbaaraka calaa Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: baabu hijrati nabiyi sala allahu calayh wali wasalam wa asxaabihi ila almadiina. Nabiga hijradii uu hijrooday iyo asxaabtiisu ila almadiina ay u hijroodeen. Nabiga intuuna hijroonin hijrooyin baa ka horreeyay saxaabada hijroodeenoo laba hijro xabashida loo hijrooday, xagga xabashada xabasha loo hijrooday baa jira oo dadka xoogaa ay aadeen. Waxaa jira marka ka hor iyadana ka sii horreysay baycatulcaqaba wax la yidhaahdo. 2 sano intuuna rasuulku sanadkan uu hijroon doono ka hor, 2 sano ka hor ayaa waxaa ku kulmay rasuulku sal ly slam uu la kulmay niman reer Madiine ah oo lix ahaa. Nimankaa lixda ah baa islaamay. Dabcan muqadimaad ka horreeyey way jirtaa, laakiin waan iska soo gaabinaynaa. Labada si lixdaa nin baa islaamay. Lixdii nin way islaameen, waxay dhaheen dadkanagii baan kula noqonaynaa, waanan isu iman doonnaa bay dhaheen. Hadal macnihiisu saa yahay. Kadib nimankii dacwadii Madiine way gashay. Markay gashay kadib sanadkii ku xigay ayaa waxaa yimid dad muslimiin oo ansaara baa yimid. Baycatu alcaqabati aluulaa ayaa meeshaa ka dhacday. 12 qof meelahaas oo 12 nin oo reer Madiine ah ayaa yaa maarata maxay bayca uu la galay rasuulku sal ly slam. Nimankaasi markuu baycada la galay way noqdeen. Waxaa la raaciyey oo sii raacay Muscab ibnu Cumayr iyo Cabdullaahi ibnu Um Maktuum ayaa sii raacay. Muscab ka safiir lilislaam, dacwada inuu meesha ka faafiyo ayaa loogu diray. Nin Ascad ibnu Zuraara la yihahda aada u taageeray radia allaahu canhu. Muscab nin dhallinyaru ahaa, si fiican buu dacwadii Madiine u gaadhsiiyey, heer ay gaadhay Madiina la dhihi karo guri ma jiro ilaa dacwadu way gashay. Kadib waxaa yimid sanadkii ku xigay ayay soo noqdeen. Marka sanadkii ku xigay markay yimaadeen dad badan baa yimid oo muslimiina. Baycatu alcaqabati athaaniya ayaa dhacday. Baycadaas taqriiban dhowr iyo 70 qof oo laba dumar ay yihiin ayaa baycadaa la galay rasuulka sal ly slam. Baycadaasi waxay ahayd baycadii uu rasuulku ku hijroon lahaa. Waxaa lagu heshiiyey oo bayco lagu galay oo rasuulku uu ka dalbaday inay difaacaan naftiisa, waxa ay naftooda iyo ahalkooda iyo maalkooda iyo haweenkooda iyo ilmahooda ka difaacayaan. Baycadaasi dee hadda kama sii sheekayn karnee, si kutubana waa laga qoray buxuuda, si cajiibay u dhacday. Ayaamu tashriiqa xajka, waqtiga xajka, baycada hore laftigeedu xaj umay dhacday, tan iyaduna xajka dhexdiisa ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, maahibawarhka la yidhaahdo ee maalinka 11aad, 12aad, 13aad ee bisha Dilxija, maalmaha ciidda ah, maalmahaasay dhacday. Taqriiban maalinkii 12aad inay dhacday baa loo badinaya, ama waa maalinkii 11aad. Dadkaas baycuu la galay. Baycadaas dad badanoo muslimiina meesha joogay, gaalana way jira, ansaarta macnaha ka yimid, dad muslimiinana waa jira, kuwa gaalana way jiraan. Munaafiqii weynaa ee gaalka markaas gaal buu iska ahaa, Intuusan nifaaqa gelin baa Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo ragga meesha socda ugu weyn ayaa joogay. Waa laga qariyey baycadan iyo waxaanay galahayeen, waa laga qariyey, cidna looma sheegin. Si tartiibaa laysu ballansaday. Markii la sexday fiidkii hore, rasuulka sal waqti baa lala ballamay, waxaana lagu ballamay meel ka mid ah caqabada. Waxaa weeye la leeyahay meesha dhagxaanta la tuurto, ciddii xajka tagtay waa aragtay. Markii laga xagga Mina markii laga yimaado iyo Musdalifa dhinkaas laga yimaado, ta koowaad bayca waxaa la yidhahdaa Jamrat Suqra baa la yidhaha, Jamrat Lwusdaana way ku xigta, Jamrat Alcaqaba ama Jamrat Lkubraana waa ta ugu dambaysa xagga xaramka u xigta. Taa agteeday ka dhacday. Wakhti markii niskii hore habeenka la seexday, habeenka saddex meeloodoo meel markay tagtay ayay kaceen. Ila raggani ballan bay leeyihiin, Ilaahayna subxaana wa tacaala meesha waxbuu ka wadaa. Rasuulka wakhtigaasa waxaa loogu talagalay markay seexdaan dadku ee hurdo dakharta galaan, wakhtigaas waqti hurdo ugu culus tahay. Wuxuu markuu xoogaa hurdo durbo uu soo kici karaa, lakiin markuu hurdo durbo dhaco xoogaa yar kadib waa la kacay. Si tartiibaa loo siibsiibtay si aynan u ogaanin nimanka gaaladii. Meeshaasay tageen. Rasuulka sala allahu alay wasalam oo Cabbaas ibnu Cabdilmudalib adeerkii uu la socdo ayaa yimid. Markuu u yimid, baycadii baa la bilaabay. Cabbaas baa hadlay, wuxuu yidhi: Rasuulku sal alla alay wasalam qowmkiisii buu la joogaa, ahalkiisii buu la joogaa, waa la difaacahayaa. Haddaad haddaba aydan difaaci karin, ha kaxaysanin. Hadal macnihiisu saa yahay. Kadib rasuulka shardi gal baa la yidhi, shardigii uu rabay buu sheegtay. Ansaartuna iyaduna shardi bay sheegteen. Shardigaasi waxau ahaa iyagu ay sheegteen in haddii Ilaahay guuleeyo uusan ka soo noqonaynin. Rasuulkana sal l slam tiibuu yuu baycadaas u qaaday inuusan ka soo noqon haynin oo addamu bidam uu yahay, yacni ay isku mid yihiin, isku wax qabayaan. Halkaasuu baycadaas yuu la galay. Markii baycadii bilaabatay, Ascad ibnu Zuraara ayaa yaa yidhi: "Joogsada, joogsada," buui. "Waxaad baycada ku galaysaan ma garanaysaan?" buui. "Maxay tahayoo?" "Inaad Carab oo dhan aad la colloobaysaan, seeftu aydin qaniini, aad dagaalamaysaan, laydin layn, hawl adagi meeshaa ka jirto oo meesha ka soo socoto la socda," buui. "War noo bannee," baa layidhi, "baycada waanu gelaynaa." Baycada sidaa lagu galay. 73 nin iyo laba gabdhood taqriiban yay ahaayeen. 75-ka qof taqriiban yaa galay. Waa la soo kala tegey. Markii la soo kala tegey, nimankii ahaa ansaarta ahaa dee rasuulka sal slam meeshaas kaa noqday isagu. Ansaartii meeshii ay jiifeen buu nin walba aayar iska seexday. Si tartiiba intuu soo galo nin walba meeshiisa seexday, tartiib tartiib, dulus dulus intii soo yidhi yaa nin walba meeshiisa seexday. Shaydaan baa dhawaaqay baa la yidhahdaa, oo yidhi maarata maxay ka dhawaaqay meesha, oo yidhi: "War waxay Maxamed iyo nimankaas Aws iyo Khasraj iyo ay galeen miyaad warhaysaan waxa ka dhacay dusha?" Waxbaa shaydaanku de waxbuu tuuray. Waa nooc yar imtixaan ka mid ah, waa hadday riwaayaddaasi ansaxdo. Aroortii nimankii waaweynaa ee Quraysheed waxay u yimaadeen nimankii maarata maxay Aws iyo Khasraj bay u yimaadeen reer Madiine ah. "War waxaan la sheegay muxuu yahay oo aad maaragtay maxay ahayday aad samayseen oo inaad baycad la gasheen Nebi Maxamed oo tidhahdeen noo soo hijiro, xagga naga soo aada tidhahdeen, maxay tahay hawshaas?" Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo raggii gaalada ahaa dee wiilashoodiioo meesha jiifana way ka sexdeen, wiilashoodiioo jiifana way soo tooseen. Maxay arkeen marka? Xalay wax la qabtay mayna ogeyn, way hurdeen. Haba ka yaabina wey, waxaas ma jiro, nafar naga dhaqaaqay ma jiro, nin walba meeshiisi buu hurdaa. Se waxaad ka hadlaysaa waa lagu kala tegey.
Halkaas waa bishii Dulxija. Saxaabada waxaa loo idmay inay hijroodaan. Rasuulku idmay sal slam. Saxaabadu hijray bilaabeen inay baxaan oo tartiib tartiib loo baxo, tartiib tartiib loo baxo, tartiib tartiib loo baxo, Madiina loo aado. Way arkaan reer Qureysheed. Rasuulku sal ly salam 2 bilood maalinkaa baycada kadib, taqriiban markay ka soo wareegtay 3 bilood iska dheh, 3 bilood yuu hijrooday. Tiibuu markay bilaabaya xadiidka halkaas. Can Caaishata radia allahu canha zawji nabiy sal l slam wa radiya canha, qaalad waxay tihi: Lam acqil, anu ma caqliyaysanin, abawaya, labada aabba uma caqliyaysan, qadu horay, ilaa wahumaa iyagu yadiinaani, iyagoo diin ka dhiganaya, addiina iyo diin alislaam, diinta islaamka iyagoo diin ka dhiganaya unbaan anu ku caqliyaystay bay tiri. Leanna iyadu maarata maxay ahayday, markii la hijroon hayey 9 jir bay ahayd, dacwaduna 13 jir bay ahayd. Idan nabiga bacfigiisa iyo dacwadaa ka horraysa dhalashadeeda. Abubakar oo muslimay dhalatay. Walam yamura, ma soo marin, calaynaa korkanaga yowman maalin, ilaa ya'tiinaa wuu noo iman jiray, fiihi yoomka dhexdiisaba rasuulullaahi sal ly slam waa noo iman jiray. Darafay nahaari, labada gelin ayuu noo iman jiray. Bukratan aroortiiyo wa cashiyatan galabtii buu na soo boqan jiray. Falama btuliya, markii la imtixaamay, almuslimuuna, muslimiintii la dhibay oo la imtixaamay, kharaja wuu baxay Abubakrin, Abubakar, muhaajiran, isagoo hijroonayo baxaya oo Maka ka qaxaya, naxw ardilxabasha, isagoo xabasha inuu aada rabo. Xataa idaa balaqa, markuu gaadhay Abubakar barka alkhamaad, meesha barkulkhamaad la yidhahdo, waa meel aan Maka ka fogayn, laqiyahu waxaa la kulmay Ibnu Daqina, ninkaa Ibnu Daqina la yidhaahdo. Ibnu Daqina waa nin reer Bani Kinaana ah, nin reer Bani Kinaana ah weeye. Qabiilkaa wahuwa isagu sayidulqaara, qabiilkaa Qaara la yidhaahdo ugaaskoodii waay ama sayidkoodii. Qaaradu waxay ku timaadaa baa la yidhi, muxuu ahaa, min Bani Lhawn ibnu Khuzayma ibnu Mudrikata ibnu Alyaas. Halkaasay Bani Khusaymahaasayna isugu imanayaan Quraysh. Quraysh Bani Khusaymaha waa isku imanayaan, isku adu waa isku qabiilo, laakiin dee furuucdan bay ka mid tahay. Fa qaala wuxuu yidhi Ibnu Daqina dhihi: "Ayna turiidu, war xaggeed rabtaa, yaa Abaabakrin, Abubakarow?" Fa qaala Abubakar wuxuu yidhi: "Akhrajanii, waxa i soo saaray oo i caydhiyey qowmi, qoomkayga. Fa uriidu, waxaan doonahayaa, an asiixa, inaan maaragtay maxay ahayde socdo, fil ardi, dhulka Ilahay inaan iska socdo, wa acbuda, aan caabudo, rabbi, rabbigay aan caabudo ayaan doonahayaa. Dhulkaa Ilaahay intaan maaragtay maxay ahayday aan Ilaahay aado oo aan Ilaahay caabudo." Fa qaala lahu Ibnu Daqina wuxuu yidhi: "Fa inna milaka, adoo kaleeta, yaa Abaabakrin, Abubakarow, laa yakhruju, ma baxo oo dadkiisa kama tago, walaa yukhraju, lamana saaro, dadkiisa lagama kaxeeyo. Innaka, sababtuu sheegaya, innaka adigu taksibu, dadka waxaad u kasabtaa, u siisaa ood u keentaa, almacduuma, waxa la waayey, waxa lala yahay baaba dadka maarta yaad siisaa. Xataa dadku waxayn helaynin ayaad u keeni." Waa hadalkii Khadiij tiri oo kaleeto. Wa tasilu raxima, raximkana waad xidhiidhisaa. Wa taxmilu lkalla, dhibkana waad xambaartaa, dushaad saarataa oo dhibkana waad u dulqaadataa oo waad maarata maxay ahayday waad qaadaa, yacni dad dhiban baad dusha dhibka ka qaadaa wey. Wa taqri dayfa, martidana waad martigelisaa. Taqri, waad martigelisaa, addayfa, dadka martida ah. Wa tuciinu, waad u kaalmaysaa, calaa nawaa'ib alxaqi, dadka xaqa u saaxiibka, dadka xaqa iska leh. Yacni dadka markay dhibaatooyin yimaad, xawaadidu ay dahri ay dhacdo, nawaa'ib waxaa weeye xadad, waa waxyaabaha dhaca, dadka xaqa u saaxiibka ah ayaad u kaalmaysaa buui. Fa ana anigaa laka, adiga kuu ah, jaarun baan kuu ahay buui, magangeliye, magangeliyaan kuu ahay. Jaar waxa weeye yani ninkii ku ilaalinhaye oo ku magangelinhaye aan lagu xadgudbayn maaha. Irjic, noqo, waddankaaga meelidkaaga ku laabo. Wacbud rabbaka, rabbigaa caabud, bibeladika, beledkaaga. Farajaca, waa soo noqday Abuubakar, wartaxala, wuu soo rartay, macahu, maciisa waxaa la soo rartay Ibnu Daqina. Ibnu Daqinaa soo raacay. Fa daafa, wuu wareegay Ibnu Daqina ninka la yidhaahdo, cashiyata, waqti galaba ama fiida inta way noqotaaye, Fii ashraafi Quraysh, hadday galaba ayuu Quraysh raggii odayaasha ahaa ayuu maray. Fa qaala lahum, wuxuu yidhi: ina Abaa Bakrin, ninka Abubakar la yidhaahdo, laa yakhruju miluhu, isagoo kale ma baxo oo waddankiisa kama tago, walaa yukhrajuna, lama saaro. Atukhrijuuna, ma waxaad saaraysaan oo caydhinaysaan, rajulan nin yaksibu lmacduuma, dadka u keeno oo siiya wax aan la helayninba, wayasilu raxima, oo raximka xidhiidhiya, wayaxmilu kalla, oo dhibka qaado, dhibkiisa dusha saarta, wayaqri dayfa, oo martida martigeliya, wa yuciinu, u kaalmeeya, calaa nawaa'ib alxaq, dadka ay dhibku ku dhacaan ee xaqa uu saaxiibka u kaalmeeya. Falam tukadib Qurayshun, Quraysh ma ayna beeninin, bijiwaari Ibni Daqina, Ibni Daqina magantiisii ma ayna ku beeninin, yacni way aqbaleen weeye. Wa qaaluu, waxay dhaheen Ibnu Daqina, waxay ku dhaheen: mur, amar, Abaabakrin falyacbud, ha caabudo, rabbu, Rabbiga iska caabudo, fii daari, gurigiisa ku caabudo Ilaahay, falyusalli fiiha, daartiisa dhexdeeda ha ku tukado, waliyacbud, ha caabudo, maa shaaa, wuxuu doono, walyaqra' ha akhriyo wuxuu doonana ha akhriyo, Qur-aanku akhrisanna ha akhristo, laakiin gurigiisa dhexdiisa. Walaa yu'dinaa, yuuna nagu dhibin, bidaalika, qiraa'adaa iyo salaadaa uu tukanhayo iyo yuuna nagu dhibin, bannaanka la imanin. Walaa yastaclin, yuuna ogeysanin, bihi, qiraa'adaa iyo salaadaa yuuna bannaanka keensanin wey, iclaan macnaha bannaan yuuna bannaanka la imanin. Fa innaa annagu nakhshaa, waan ka baqaynaa, an yaftina, inuu fitneeyo, nisaa'anaa, haweenkanaga, iyo wa abnaa'anaa, iyo ilmahanaga. Ilaa haweenku way u nugul yihiin waxyaabaha maarata maxaa yimaada inay wax dhegaystaan, way yar qalbi jilicsan yihiin haweenku. Dhallinyartuna iyo dadka yararka ihina wixii cusub ee loo sheego inay qaataan way u nugul yihiin, hadduu uu xaq yahay ka war. Laakiin odayaashu dhaqankii hore iyo saa maanaan arki jirin, waa waxay yaqaanaan. Fa qaala dalika Ibnu Daqina, Ibnu Daqina saasuu ku yidhi liAbi Bakr, Abi Bakr saasuu ku yidhi, sidaasaa laygula ballamay, sidaa yeel, gurigaa ku caabudo. Fa labisa, waa nagaaday Abubakr, bidaalika, arrinkaasuu ku nagaaday, yacbudu, isaga oo caabudaya, rabba, Rabbiga, fii daari, gurigiisa, walaa yastaclinu, aan caddaysanhayn oo kor ka dhiganaynin, bisalaati, salaadiisa aan bannaanka keenaynin, walaa yaqra'u, aan akhriyaynin, fii kayri daari, meelaan gurigiisa ahayn aan waxba ku akhriyaynin. Uma badaa, waxaa u muuqday, liabi Bakrin, Abi Bakr war kalaa u muuqday. Fabtanaa, wuxuu dhistay, masjidan, masaajid buu dhistay, bifinaa'i daarihi, daartiisa bannaankeeda, meesha bannaankeeda. Fanaagu waa meesha, maxay ahayday, meesha guriga hortiisa ah. Ya meesha guriga bannaankiisa ah ayaa maarata maxay ahayd daaraddiisa iska dheh, daaradda guriga ayuu ka dhistay, laakiin de waa meel la arkaayo. Wa kaana wuxaa yusallii fiihi, kii ku tukanayuu ahaa meeshaas, masjidkii uu samaystay buu ku tukanayay. Wa yaqra'u alqur'aana, Qur-aankana waa akhriyi jiray. Fayanqadifu, waxaa ku soo daadan jiray, calayhi isaga, nisaa'u lmushrikiina, mushrikiinta haweenkoodaa ku soo daadan jiray, wa abnaa'ahum, iyo ilmahooda. Fayacjabuuna, way u bogi jireen, minhu, isagay la yaabi jireen. La yaab kale maaha, macnaha way u bogayaan waxan Qur-aankan iyo cajiibku qabo iyo maarata macaankiisa ayay u bogahayaan. Qur-aankan cajiibka ee saa u hadlahaya yay la yaaban yihiinoo way u bogahayaan, way macaansanayaan. Ilaan dadkan Carab bay ahaayeenoo luqadda si fiican bay u fahmahayeen, quluubtoodana falsafaad Hindiya iyo Farisiya iyo maarata maxay ahayday Iqriiqiya ma aynan gelin, wax falsafaadii ma gelin weeye. Yaqdifuuna, yanqadifuuna waxaa weeye macnaha saasa dadku soo buuranayaan, markaasaa saa laysoo dultubiyo ka midba kale inuu riixo, ila markii dadku meel leeyahay Qur-aankii baa la dhegaysanayaa. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa rajulan, nin bakaa'an, nin oohin badan, laa yamliku, aan hanan, caynay, labadiisa indhood, idaa qara'a alqur'aan, Qur-aanka markuu akhriyo indhihiisa muuna hanan jirin, yani wuu ooyi jiray wey, wuu ilmayn jiray. Wa afzaca daalika, wa afzaca, wuxuu argagax geliyey, daalika, arrinkaas Abubakar wuxuu samaynaya wey, daalika ku dhacaysa, ashraafa Qurayshin ayuu maarata fazac geliyey oo min almushrikiina, mushrikiinta kale. Mushrikiintii marka odayaasha ahaa ayaa maarata arrintii ka argagaxay. Waryaa, war ninkan amuu dadka naga fidneeya, ilmihii amay naga islaamaan, haa, amay waxaan raacaan. Fa arsaluu, way u direen, ilaa Ibni Daqina, Ibnu Daqina u direen. Faqadima calayhim, waa u soo galay, waa u yimid, qadima, waa u yimidoo, calayhim. Faqaaluu, waxay: innaa kunnaa, waxaan ahayn, ajarnaa Abaabakr, Abubakar kuwii magangeliyey, bijiwaarika, maarata maxaa magantaada ayaanu ku magangelinay.
Maxaanu ku magangelinay? Calaa an yacbuda, inuu caabudo, rabbahu, rabbigii, fii daari, gurigiisa uu ku caabudo. Faqad jaawaza dalika, arrinkaa waa dhaafay. Fabtanaa, wuxuu dhistay, masjidan buu dhistay bifinaa'i daarihi, gurigiisa bannaankeeda. Wa aclana, waa caddaystay, bisalaati, salaaddii buu caddaystay oo kor u qaaday, waalqiraa'ati, iyo akhriskii, fiihi, meeshaa masaajidka dhexdiisa yuu salaaddii bannaanka keenay iyo qiraa'adiiba. Wa inna annagu qad khashiinaa, waxaannu ka baqnay, an yaftina, inuu fidneeyo, nisaa'anaa, haweenkanaga, iyo wa abnaa'anaa, inuu fidneeyo. Iyo waxay rabeen ma fidno maahee, inuu islaamaan bay ka baqayaan, laakiin iyagu fidnay u arkaan. Fanhahu, ka reeb. Fa in axabba, hadduu jeclaado, an yaqtasira, inuu ku gaabsado, calaa an yacbuda rabbahu, rabbigii inuu caabudo, fii daari, gurigiisa, yah, facala, wuu samaynaya, saa ha sameeyo. Wa in abaa, hadduu diido, ilaa an yuclina, inuu caddaysto, bidaalika, oo bannaanka uu ku tukado, kor u akhriyo, fasalhu, weydiiso, an yarudda, inuu kuu soo celiyo, ilayka, adiga, dimataka, dimadaadii, ballanta, yacni magantaadii aad magan gelisay ee tiri anaad magan ii tahay, anaa ku magangeliyaa tidhi, ha kuu soo celiyo. Fa innaa annagu qad karihnaa, waxaanu nacnay, an nukfiraka, inaan kugu burinno, macaha inaannu ninkii ama aad maaragtay maganta aad ka dhigtay, magantaada inaannu gacan iyo dhib gaadhsiinno, oon markaa adiga ballantii iyo jiwaarkii iyo wixii aad sheegtay dhowaana. Nimankana way isu xeer dhigan jireen. Carabtuna caadaadka qaarkood badh fiican bay lahaayeen, haa, qaybo fiican ayay lahaayeenoo caadaadkooda ka mida ilmaha yaryarka iyo gabdhaha yar iyo kumayna xadgudbi jirin, way iska ilaalin jireen. Haa, oo rasuulka sal ly slam gabadhiisa yartaa Faatima markii ay u timiday habaartay iyagii ma aynan nu u dhihin. Gabdhaha iyo way iska ilaalin jireen badankooda, badan mid mid mooyaane way iska ilaalin jireen. Hadda waxyaabahan jooga macnaha fiiri, war haweenkii baa lagu xadgudbahayaa, ilmihii yarkaa baa la dilahayaa, waxani maxay tahay? Oo weliba islaam la sheeganayo, muslimiin Soomaali laysleeyahay, laba reer baa colloobi, ilmo yaryar baa la layn, haween baa la layn, waxa xaggee laga yaqaana? Soomaalidu ka hor maynan aqoonin kolleyba. Qaalad waxay tihi Caayishatu: fa ataa waaye Ibnu Daqina waa yimid, ilaa Abi Bakrin buu yimid. Fa qaala wuxuu yidhi: qad calimta, waad ogeyd, alladii kii caaqadtu laka, aan kugula heshiiyey, caleyh korkiisa. Caaqadtu aan heshiiska, caqdigu waa heshiiska Soomaali, heshiiska aan ku gallay. Fa ima an taktasira, inaad ku gaabsid, calaa daalika, waxaan heshiiska ku gallay oo gurigaaga inaad ku tukatid ah, wa ima an tarjica, inaad soo celisid, ilaya, aniga, dimatii, dimadii ay soo celisid. Labada mid doora wey niyow, sida aynu ku heshiinay gurigaa ku caabud, haddii kale dee ii soo celi, dhowaana nin weyn baan ahay. Fa innii anigu laa uxibu, ma jecli, an tasmaca, inay maqasho, alcarabu, carab, annii ukhfirtu, in laygu buriyey, fii rajulin, nin, caqadtu, aan u guntay, lahu, isaga, nimaan heshiis iyo caqdi u sameeyey iyo dimad iyo ballanqaad, ballantaydii iyo heshiiskayga, magantaydii baa lagu xadgudbay, ma jecli buui. Soomaalida meelaha qaarkood kule meelaha qaano ninka maganta ah wax walbaa lagu hormarin jiray, in la dhinto ayay gaadhi jirtay waayadan dambe, laakiin waxaan u malay way kharibantay, magaalnimaa gashay. Fa qaala Abubakar wuxuu yidhi: fa innii aruddu ilayka, waan kuu soo celinayaa, ilayka, adiga, jiwaaraka, dimadaadii iyo ballantii adii qaaday iyo maarata maxay ahayd magantii aad i siisay, waan ku magantaad iska qaado. Wa axtami, waxaan gelahayaa, magan gelahayaa, bijiwaari illaahi caza wajal, Ilaahay magantiisaan gelahaya. Ixtimaagu min alximaaya weeyaanoo yani ilaalis iyo waxaan maarata maxay ilaalin ka dalbahayaa Ilaahay maarata maxay maganimadii magantiisa in Ilaahay ilaaliyo. Wanabiyu sal ly sl nabiguna yowmaydin maalinka iyadaa bimakata makuu joogay. Faqaala nabiyu sal sl nabig wuxuu yidhi lilmuslimiina, muslimiintii wuxuu ku yidhi: innii uriitu, waa lay tusiyey, daara hijratakum, daarta hijradiinna ayaa lay tusiyey, meesha u hijroon lahaydeen dhulkay tahay, macnaa daarta laga daatu nakhlin, meel leh weeye geetimireed, bayna laabatayni, oo laba shiilood u dhaxaysa, laba shiilood, xaratayn, laba buuro, buuraha shiilaha. Buurta laba buuroodoo shiila a jirtay, dee hadda dhulkii waa la dhisay, waxba laga garan maayo.
Labada shiiloodna buuro waaweyn ma ahayno, laba buurooda yar yar ay ahaayeen, magaalada labada dhinac ka kala galan. Taasaa lay tusiyey. Wahumaa iyaga labadaa laabataynkuna alxarataani, labada shiilood weeye. Fa haajara waa hijrooday man haajara ciddii hijroonaysay qibala almadiinati, xagga Madiina loo hijrooday. Wa rajaca waa soo noqday caamatu man kaana biardi alxabasha, dadkii badankood, yani caamatu badanka man kaana biardi alxabasha, dadkii Xabasha, dhulka Xabashi u hijrooday way soo noqdeenoo ilalmadiinay u soo noqdeen. Watajahaza waa diyaargaroobay Abubakar, Abubakar baa diyaargaroobay qibala almadiinati, xagga Madiina inuu aado uu diyaargaroobay. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allah alay rsulka ilah wuxuu yidhi: calaa rislika, war bal tartiibso, fa innii arjuu, anigu waxaan rajaynayaa an yu'dana lii, in la ii idmo, hijro la ii idmaan rajaynaya. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: wahal tarjuu daalika, arrinkaa ma rajaynaysaa, biabi anta wa ummi, aabbahay hooyadii lagu furaye ma rajaynaysaa inaad hijro lagu idmo? Qaala nacam buu yidhi, haa waan rajaynaya. Fa xabasa waa reebay Abubakar baa reebi nafsahu, naftiisuu reebay calaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahi ayuu u reebay, liyasxabahu, inuu la saaxiibo, yacni inuu sii raaco oo la socdo wey, saaxiib uu ahaado. Wa calafa waa daajiyey Abubakar raaxilatayni, laba halaad oo la rarto, labadaa halaadoo kaanata ahay cindahu agtiisa. Muxuu daajiyey? Waraqa samuri, geedka samurka la yidhaahdo. Culimadu qurca bay ku fasiri jireen, laakiin markaan fiirfiyo qurca kama fogaba hadduuna ahayn, sogsog iyo waxbuu yar hanaan egyaad moodaa. Adu waa qurcaas wax lamida waaya. Wa huwa alkhabdu, waa caleenta loo daadiya weeye, ayuu maarata maxay ahayd daajinaya, calfinaya. Calafku waa la daajinayaa oo neefku inuu si fiican uu maarata maxay ahayd uu neef iska xajin karo socodka uu noqdaa la rabaa. Alkhabdiguna waa caleenta geedka looga daadiyo iyo abqada loo daadiyo, abqa leeyahayna sida geedka qurac oo kaleeto abquu leeyahay. Gobolka laftigiisu abqada ma laha taasoo kalete, laakiin wuxuu leeyahay bahal yaroo sida abqada u yar waxaysan ka yar fududo oo daato markay qoyan tahay xoolo way cunaan isaga laftigiisa. 4 ashhurin, 4 bilood ayuu daajinaya. Qaala Caaishatu waxay tidhi: fa baynamaa waqti naxnu annagu yowman maalin juluusun aanu fadhino fii beyti Abibakar, guriga Abubakar, yacni waa gurigoodii, fii naxri dahiirati, wakhtiga kulaylka yacni horraantiisa, kulaylka horraantiisa, yacni duhurku markuu maarata maxay ahayday, markuu uu duhurku soo gelayo weeye. Af soomeelaha qaarkood kulle waa laga yaabaa in la dhihina hadh baa laga hadhki baa la yidhaha, waan markuu duhurku gelin. Duhurku markuu galo xoogaa iyo duhurka markii la tukada iyo dabayl yaroo ay Soomaalida walwal tidhaahda soo dhaco, xoogaa dabayl yar baa jirta. Laakiin inta ka horraysa waddankeenna sida badan wakhtigaa ku aadan waa 12-ka meelahaas ama 11-kiiyo badhka meelaha markay ku aadan tahay qoraxdu, waa inta badan dabayshu way istaagtaa sida badan, yacni khaasatan wakhtiga jiilaalka oo kale. Markaasaa kulaylkii ugu dambeeyey yaa ka dhaca wakhtiga. Qaala wuxuu qaa'ilun, mid dhahayaa yaa yidhi, yacni ruuxun dadkii ka mida oo arkay, Caamir ibnu Fuhayra oo inoo iman doono inuu yahay baa lagu fasira, qolay ku fasiraya. Haadaa rasuulu llaahi sala allah alay slam, waa rasuulka Ilaahay, mutaqannican, isaga oo wejiga soo degtay. Taqanic waxaa la yidhaha ruux markuu saan oo kale daan waxaysan oo haddana sanka oo saa loo duubo ayaa la yidhahdaa muqanic. Maarata in wejiga iyo maarata maxay saa isoo yar duubay oo cumaamada isku soo maray oon aad loo arkaynin. Mutaqanican oo soo hagoogtayoo maarata maxay saa isu yar duubay, hagoogta isku soo yar duubay. Fii saacatin, wakhti buu socdaa rasuulku, lam yakun uusan ahayn ya'tiinaa kii noo iman fiiha, wakhtigan kulaylaha amuuna noo iman jirin, ilaan galabtii iyo aroortii bay tiri. Marka haddii Caaisha way ku mehersan tahay, awal horeba saaxiib bay ahaayeen oo markii ugu horraysa uu islaamay Abubakar, oo dadkii ugu horreeyey islaamay buu ka mid ahaa ee rumeeyey ee u kaalmeeyey ee u gargaaray. Haa, laakiin waxaa sii dheeraatay gabadhiisiina markaa waa loo meheriyo, rasuulka ayaa la siiyey Caaisha oo yar markaas 9 bay jirtaa, kolka hore maarata 6 jir baa lagu siiyey, laakiin lama aqalgelinoo dee Madiinu kula aqalgeli doona.
Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: fidaa'an lahu abii wa ummi, aabbahayo hooyada lagu furto, wallahi ilahi baan ku dhaartaye, maa jaa'a ma keenin bihi isaga fii haadihi saacad saacadan ilaa amru amar mooyaane, amar weyn ayaa maarata keenay mooyaane, saacaddan wax kale ma keenin. Qaalat Caayishatu waxay tidhi: fa jaa'a waayo rasuulu llahi sal ly slam, fasta'dana, waa idan dalbay gurigii, faadina lahu, waa loo idmay, fadakhala, waa soo galay. Faqaala nabiyu sal ly slam wuxuu yidhi: Abibakr, ukhruj, akhrij dheh, akhrij, saar, man cindaka, dad kula jooga saar, bannaanka gee. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: innamaa hum ahluka, waa dadkaagii, dadkaagii weeye, biabi anta wa ummi yaa rasuul, dad ka baqdin ma lehe, kuwan wax laga baqa maaha. Qaala wuxuu: fa innii qad udina lii, waa la ii idmay, fi lkhuruuji, inaan baxo yaa la ii idmay. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: asuxbata biabi wa ummi anta yaa rasuula Allah. Asuxbata yani hal tajuuzu suxbata, suxba ma bannaan tahay oo hal takuunu suxbata, asuxbata ma ahaanaysaa, suxba ma ahaanaysaayo, yani suxba ma loo ogol yahay oo maca suxbati suxba ma la jiraysaa, yani ma kula saaxiibayaayo ma la ogol yahay inaan ku raaco wey. Qaala rasuulu llahi sal l nacam, haa, suxba way jirtaa, waad ila raacaysaa. Qaala Abubakar wuxuu yidhi: fakhud, qaada, biabi, aabbahay, anta yaa rasuulallah, aabbahay lagu furay, ixdaa raaxilataya, labadayda halaad ee raaxiladay aan raranayo midood qaado, haatayn ee kuwan ah. Qaala rasuulu llahi sal wuxuu yidhi: bithamani, lacag baan ku qaadan, lacag ayaan waan kaa gadanayaa. Qaalat Caayishatu waxay tidhi: fajahaznaa, waan diyaarinay, humaa labadoodaas, axafa aljihaazi, diyaarinkii ugu dhaqso badnaa ayaannu diyaarinay. Wa sanacnaa, waannu samaynay, lahumaa iyaga, sufratan, cunto sahay, macnaa sahay baan u samaynay, fii jiraabin, oli aan ugu samaynay, sahay ayaanu oli ugu diyaarinay bay tiri. Sufradu waa cuntada safar nin ruuxa musaafirka ah uu diyaarsada sufra, xalay waan soo sheegay. Faqadacad, way jartay, Asmaa'u binta Abi Bakr waxay jartay qidcatan, qayb oo min nidaaqiha, dhexidhkeeda ka mid ah, maradii dhexda ku xidhanaysay dulaceedii ayay kala jartay. Fa rabadad, way ku xidhtaa, biha iyada, yacni qaybtii ay goysay, calaa fami aljiraabi, oligii raashinka lagu riday ayaa afka kaga xidhay. Ayib. Fa bidaalika, sidaasaa sumiyad lagu magacaabay daatu nidaaqayn, laba dhexidley baa lagu magacaabay, laba dhexidley ayaa lagu magacaabay. Meelaha qaarkood qayb waxay sheegaysaa waxay ku xidhay, afkay kaga xidhay oligii, qaybna sibraarkiiba afka kaga xidhay, sibraarkii biyaha ayaa afka kaga xidhay. Qaarna waxay sheegayaan maya, qaybna way xidhatay oo iyada ma dhexda ku xidhatay maradii ay dee dulic ka dhigatay, qaybna ma waxay dhexda aan sibraarkii waxay ku xidhay oligii. Oligu waa harag weyno, maalmo horena soo sheegnay, oo sida sibraarka oo kaleeta ah, laakiin biyaha looma isticmaalo, waa sibraar weyn, laakiin waa sibraar loo isticmaalo in raashinka iyo timirta iyo alaabada kale lagu rito weeyaan. Meesha sibraarka inta badan loo isticmaalo biyaha, biyaha iyagu siqaabay dhahaano, biyo unbay isticmaalaan, laakiin Soomaalidu sibraarka caanahana way ku shuban jireen, way ku shuban jireen. Oo geeljiruhu markuu caano rabo inuu tuulada soo aado, oo hadda dee caagadaa la helay, waagaa caagad ma jirin, marka weelashuna way ku yaraayeen, gaawihii ay wax ku maalayeen kuma soo qaadi karaan. Marka waxay samayn jireen geeljiruhu geela la jooga, sibraaradaasay la bixi jireen, sibraaradaasi yay ku soo shubi jireen caana, markaas tuuladii keeni jireen, hadday gadanayaan dad siinayaan, saasay samayn jireen. Qaalad waxay: uma laxiqa rasuulu llahi sal rasuulka waa haleelay, waa aaday, iyo wa Abubakrin biqaarin, god oo fii Jabali Thawr, Jabali Thawr la yidhahdo, godkaa la yidhaahdo qaari Thawr baa marka badan caanu ku yahay, godkaasay aadeen, godkaa ayay aadeen. Fakamanaa, way ku gabbadeen, fiihi dhexdiisa, alaaa layaalin, 3 habeen ayay ku gabbanayeen. Yabiitu, waxaa baryahayey, cindahumaa agtooda, Cabdullaahi ibnu Abi Bakar, Cabdullahi ibnu Bakar baa maarata yaa baryahayey. Wa huwa isagu ghulaamun, nin weeyaan, shaabun oo dhallinyaro ah, haqifun oo aqoon leh, laqinun oo caqli badanoo durba maarata maxay wax fahma, yani wax fahmi og wey.
Thaqifku waa nin maarata maxay ahayday caqli badan, laqinkuna waa nin maarata maxay ahayday fahmadiisa inuu durbo wixii loo sheego durbo fahma. Fa yudliju wuu guuri jiray min cindihimaa wakhtiga ay iyaga agtooda wuxuu ka soo guuri jiray bisaxarin, saxar buu ka soo guuri jiray, suxuurtu ka soo guuri jiray. Fa yusbixu wuu ahaan jiray maca Qurayshin buu ku waabarisan jiray. Quraysh intuu yimaado habeennimo, meeshu waa buurahan uun maarata Maka ka mid a oon ka fogeyn xaram maarata masjidka, buurtaasay ku jiraan. Habeenkii marka fiidka hore markay cagta maarata maxay ay dhiganto, socodku joogsado, yuu bixi jiray. Wixii cuntiyo wuxuu heli karu u geyn jiray, wuu iskala joogi jiray habeenkii oo dhan. Wakhtiga suxuurta ah ayuu soo kici jiray, wuu soo lugayn jirayoo aayar buu gurigooda iman jiray, gurigooda aroortii bari waa kan gurigu ka soo kacay. Cabdullaahi wuxuu ka soo baxayaa uun maarata maxay ahayd gurigii yuu ka soo baxaya, gurigu maarata aabbihii. Waa nin xalay gurigii baryey, maxaa la dhihi? Xaloo dhanna Abubakar iyo wuxuu la joogay maarata nabiga sal ly slam yuu la joogay. Ayib, fa yusbixu waa bariisan jiray maca Qurayshin, Quraysh Makata ku waa bariisan jiray kabaa'itin sidii mid la beriyey oo kaleeto. Falaa yasmacu ma maqlahayo Cabdullaahi amran, amar ma maqlayo, yukaadaani lagu dhagrahayo bihi maarata maxay ahayd lagu dhagrahayo nabiga iyo Abubakar, ilaa wacaahu wuu xifdi jiray xataa ya'tiyahum ilaa uga yimaa uga keeno bikhabari daalika, warkaas isaga ah yuu keeni jiray. Goorma? Xiina yakhtalitu dalaamu, maarata markuu habeenku maarata maxay ahayd uu mugdiyoobo. Maaha waqtiga cawabeerta maaha ee maqribka dabadiisa maaha, xoogaa buu keenyaya, cagtu ha damto, dadku xoogaa hala jiif qaado, jiifka u horreeya ha seexdaan cagti, waqtigaa dhaqaaqaaqu yaraado yuu aayar dusi jiray. Xiina tan waa markuu mugdiyoobo. Warkii marka way hayaan meesha la aaday, halba dhinac laga yimid, kolba meesha maarata waxa waraya ka socda ree, ilaa iyagu god bay ku jiraan, ma oge waxaan waxyi loogu sheega mooyaan, laakiin ninkan ausa warramahayo. Wa yarcaa calayhima wuu raaci jiray Caamir ibnu Fuhayra ninka la yidhaahdo, mawla Abubakar, Abubakar addoonuu lahaa, minxatan oo min khanamin ah ayuu raaci jiray. Minxatan maal, xoolo nool, xoolo irmaan wey, irmaan minxad waa kuwa irmaan wey, oo min khanamin adhi irmaan. Fa yuriixuhaa wuu soo dheelmi jiray calayhimaa iyagoo ku soo dheelmi jiray, meeshay joogaan buu adhiga ku soo dheelmi jiray. Xiina waa goorma laakiin? Xiina tadhabu saacatun markay tagto, wakhti uu tago, saacad waqti baa laga wadaa, oo min alcishaa, cishaha fiidka hore markay tagto. Meel baa adhyaha inta badan magaalada lama keeni jiray, meel bannaanka ah lagu waxayn jiray, dhulku libaax badan iyo wixii ma lahayn, meeshaa yar bannaanka adhyaha maarata maxay lagu hayn jiray. Meesha adhyuhu ku waxay intuu aayar waxeeyo yuu aayar markii maarata meesha uu soo uu maarata maxay adhyaha adhyoolayda ay meesha ay baryahayaan yuu aayar isagu soo garmarin jirayoo markuu mugdi noqoto yuu u keeni jiray adhiga. Fa yabiitaani way baryi jireen Abubakar iyo rasuulka sal ly slam fii rislin caano kulul, wa huwa risligaasi labanu minxatihimaa caanaha adhigii ya irmaanaa weeye, iyo wa radiifihimaa iyo caanihii la kulay. Radiifku waxaa weeye wuxuu leeyahay risliga iyo maarata radiifku waa isku dhow yihiin. Waxaa weeye caanaha markii lasoo liso yaa waxaa la samaynaya dhagxaan ayaa dab la saari. Dhagaxa markii dabka la saaro dhagaxaa lagu subay weelka lagu dhex riday, markaasuu kululayn. Marka waa laga saari oo waa la yaqaana baadiyaha xoogaa markay maarata maxay dadka lo'oleyda ah khaasatan markay caana diidaan, markay caanuhu ka hor yimaadaan iyo caanaha kululaystaan, dabkaasay ku ridaanoo intay dhagaxa ku ridaan fushfushfush caanuhu kululaadaan, markaasuu maarata yuu kaban caanaha kululoo xoogaa xaraare iyo sidii shaah wax cabay yuu ruuxu noqonaya. Taa weeyaan marka diifuma xataa yanciqa ilaa adhiga kaga dhawaaqo biha ay bilqanami qanami meesha bihima miyaa idin oran mise biha? Biha soo maa anigu iga qalday. Caamir ibnu Fuhayra ku dhawaaqaya adhigii biqalasin waqti hiimamow ah, hiimamowga hore salaadda hore ka hor ayuu kicinaya adhigii. Xaguu wadaa? Muxuu geynayaa meeshii adhyuhu maarata maxay ahayd ay baryahayeen yuu geyn. Aroortii dadkii adhyooleeda iska seexday fiidkii intuu seexday oo maarata geeyey meesha markii maarata maxay ama makay aadayaanoo raashin bayba doonaan ama ciyaariyeen iska soo waxeeyaan, adhigii waa kan meeshuu baryey, meeshii adhyuhu baryi jireen yuu adhigii baryey. Adhigii laftigiisii wuxuu joogaa meesha xaloo dhan inay nabiga sal ly slam iyo caana ka maalayeen iyo Abubakar lama oga. Waa yafcalu dalika wuu samaynaya fii kulli leylatin habeen kasta oo min alayaali halaai Saddexdii habeenay Nabiga sal sl iyo Abubakar ay baryeen meeshaa godka ah, saddexdaba sidaas samayn jiray. Ya min tilka layaali mili dhib male, fii kulli layaali buu yidhi, fi tilka layaali meesha ishaara madiya buu dhacaysa. Wastajara, waa kiraystay Rasuulullahi sal slam iyo Abubakar waxay kiraysteen rajulan, nin oo min Bani Dayl, qolada reer Dayl la yidhaahdo ka dhashay. Wa huwa isagu min Bani Cabdi ibni Cadiyin ayuu ahaa. Cabdullahi ibnu Urayqid baa la odhan jiraa, Cabdullahi ibnu Urayqid ayaa la odhan jiray. Min Bani Cabdi ibni Cadiyin ninkaas haadiyan buu ahaa, dal aqoon, khiriitan oo aad u yaqaan. Qad qamasa, kaasoo qad qamasa geliyey, xilfan, xilfu buu la galay fii aali Caas ibni Waa'il Isahmi. Caas ibnu Waa'il waa ninka Caas ibnu Waa'il, ninkii maarata maxay ahayd Camr ibnu Caas dhalay weeye. Asahmi, reer Bani Sahmi ah ayuu la galay heshiis, xilf, isbahays. Marka qamsigu waxaa weeye markay heshiis gelayaan oo isdhaarsanayaan, ila nimankan jaahiliin Soomaalida waa taqaana, markay maarata isdhaarsanayaan kitaab bay isku dhaarsadaan, ila waa muslimiin. Iyagu maxay samayn jireen? Dhiig baa, neef baa la qabay, dhiig baa waxay dhiigga biyaa gacanta la gelin. Markaasaa la haye, saasuu maarata dhiig gacanta u gelino. Markaasaa la leeyahay addamu bidami wadamu bidyad wahaakada. Maarata maxay ahayd marka dhaqan ay yaqaaneen ba ahayd, waxaasay gacanta ay gelin jireen. Ayib, qoladaasu marka xilfi la lahaa. Wa huwa isagu calaa diini kufaari Quraysh, weli waa gaal, calaa diini kufaari buu ku jira, kufaar Quraysh, Quraysh maarata maxay diintoodii ayuu ku jira. Ayib, faaminaahu, way aamineen, way aamineenoo ninkan nin aamina yahay iyo aamine u qaateen. Fadafacaa ilayhi, waxay u dhiibeen raaxilatayhimaa, labadii halaadee gaadiidka ahaa, gaadiidka baa loo dhiibay. Wa wacadaahu, waxay kula ballameen qaara Thawrin, godka Thawr la yidhaha inuu yimaado bacda 3 layaali, 3 habeen kadib, biraaxilatayhimaa, labadoodii halaad uu isagoo wado, subxa alaain, maarata maxay ahayd, subaxa habeenka saddexaad aroorteeda inuu yimaado, halkaas inuu yimaado ayaa lagula ballamay. Waa taxdiid cajiib oo waxaa sidan loo yeelay waxaa weeye, haddii ay markiiba dhaqaaqi lahaayeen Quraysh markii la waayey Rasuulka sal ly slam, waxay bilaabeen raadin, xagga u orod, xagga u orod, xagga u orod, xagga raadi, xagga raadi, xagga raadi, xagga raadi, khalaas la soo waa, maba ogaba inuu agtooda ku jiro. Sidaa un baana la yeela, meelaha ugu habboon bay ka mid tahay markaad gabanaysa. Nin Soomaaliya beri ii sheekaynayaan maqlayo, nin odayaa wuu dhinta, Allah yarxamu, maarata maxay ahayday, qola aan col ahayn baan damcnay bu yaan damcay inaan xoolo ka soo xado. Labada qolona waa col. Markaasaan dhab baa la isiiyey, muddo dheer baa la hayey. Waxaa layga rabay buu in xoolo la ii soo diro oo xoolo ay leen reeru waa reero kale fog, maa reero isku qabiila, laakiin laba qoys oo walaalo oo isku dhacay wixigooda. Marka waxaan damcay buu maarata geel aan lahaabay damcay buu in la ii keeno oo laygu furto. Anna markii la ii yimid waxaan idhi geelayga ninkii soo kaxeeya isagaas yaqaana. Marka muddo kadib baa adugu waxaa ii suurta gashay buu inaan fakado oo weliba qori la fakado. Habeen baan maarata booday buu oo maarata maxay intaan baal baa igu xidhnaaji baasha iska furay yaan iska jaray buu oo dheer yaan ka booday. Marka wuxuu muddo dheer baan fadhiyey, socod ma kari karo, geed uun reerka agtiisa ma galay. Ciidanka xaggaa la ii dhaafay oo xagga soomar, xagga soomar, waana habeen, waa mugdi, xaggee laga arkay? Geed baan hoos kaga jiraa. Markii waxba la waaya guryahoodii lagu noqday buu. Markii niskii hore tahay waxay hayhaan iska baxay buu guureeyey. Marka waa reer qarkiisa. Marka saan oo kaleeto wey meelayna ka malaynaynin yayba maarata wayna dul yimaada. Dhulka waa la baarahayey, godka waa la ag maray, laakiin Ilahay baa ka qariyey. Wandalaqa, waxaa raacay marka ugu yimidoo marka waxaa ku meesha ku qadaran wuu yimidoo geel soo fiirinaya. Wa Abubakarna yuktir iltifaat, Abubakar aad buu u milicsanaya, argagax badan baa haya, laakiin Rasuulku Ilahay buu ka kalsoon yahay, Rasuulku Ilaahay buu ka kalsoon yahay. Ayib, saakhat waxaa gashay yadaa farasi, faraskayga labadiisii meel la gaadhay aadaanki. Okay, ayib.
Saakhad waxaa dhulka gashay buu yidhi yadaa farasi, faraskayga labada lugoodee hore yaa fil ardi dhulka gashay, xataa balagataa ilaahay ka gaadheen arrugbatayni, labadaa meesha low ee faraska labadiisa low ay dhulka gaadhay, godkii ay gashay. Fakharartu waan dhacay canha, faraskii baan ka soo duulay. Faraska jug markuu yidhi ruuxii waa soo duulahaya. Uma zajartuha waan kiciyey buu faraskii oo waan guulguulo kac baan ku idhi. Fanahadad way boodday. Falam takid mayna sigin takhruju inay tukhriju inay soo saarayso yadayha, inay macni waxay awoodi kari weyday, dhib ku noqotay inay labadii lugood soo saarto. Falama stawad dambe way kala baxday markii dambe waxay soo daydaba. Falama stawad markay ekaatay qaa'imatan iyadoo taagan oo qumaantii isu taagtay, idaa id wakhtigaasba liaathari yadayha meeshii ay maaragtay lugaheedu labadeeda jeeni galeen, cuthaanun qiiq baa ka soo kacaya, saadicun oo maaragtay fi samaa hawada kor u galahaya, oo mithla dukhaani sida qiiqa maarata maxay ahayday aad moodid qiiqa gubashada, macnaha dabka qiiqiisoo kaleeto aad moodid baa ka kacaya. Fastaqsamtu waxaan ku qaybsaday bilaslaami, qoryihii baan haddana aan isku dayey buu baynaa waxeeyo. Fakharaja waxaa soo baxay haddana alladii akrihu ka aan nacayo, macnaha laa tafcal, laa tafcal ah. Fanaadaytuhumaan ugu dhawaaqay bilamaani, ammaan baad iga helaysaan baan ku dhawaaqay. Fawaqafuu way istaageen. Farakibtu farasi, faraskaygaan soo fuulay, xataa ji'tum ilaa nooga imaado. Fawaqaca fii nafsii waxaa maarata nafteeda ku soo dhacay xiina laqiitu markaan la kulmay maa laqiitu waxaan la kulmay oo min alxabsi canhum xaggooda oo layga reebay oo layga celiyey ah, waxaa ku soo dhacay an sayadharu amru rasuulilah, an sayadharu inuu muuqan doono, guulaysan doono amra rasuulullahi sal slam, rasuulka ilaahay amarkiisu inuu yani diintiisu inay guulaysan doonto ayaa ay muuqatay buuri. Faqultu waxaan idhi, yaa nafteeda ku dhacday, faqultu lahu waxaan ku idhi: ina qowmaka qowmkaagii qad jacaluu waa yeeleen fiika maarata adiga ay fii amrika ama fii qatlika addiyata, diyay yeeleen, diye ayay dhaheen maarata maxay ninkii soo dila yaa la siin hayaa. Wa akhbartu baan u warramay akhbaara maa yuriidu nnaasu, dadku waxay doonahayaan, bihim iyaga waxay ka rabaan warkoodii baan siiyey. Wa caradtu calayhim waxaan u bandhigay azaada inaan maarata maxay ahayday sahay aan siiyo iyo walmataaca iyo alaab waxay u daanyiin qalab. Falam yarza'aani igama ayna nuqsaamin, waxba igamayna qaadanin, walam yas'alaani waxbana ima weydiisanin, waxba lagaama rabaa layidhi, ilaa an qaala inuu yidhi mooyaan rasuulku: akhfi canna, annagana qari, hana sheegine warkanaga qari. Fasa'altu waxaan weydiistay rasuulka an yaktuba lii inuu ii qoro kitaaba amnin, warqad oo amni ah, ammaan inaan ahay dhowaan oon ani haddii maarata aad guulaysatid aan dhib la ii geysanin. Warka waxbaa maarata arrin buu arkay, cajiib buu arkay, waa meesha inay sahlayn buu arkay. Marka inuu muuqan doono dhowaan markaad guulaysatid inaan lay dhibin ah. Fa amara Caamir ibnu Fuhayru amray, fakataba wuu ku qoray fii ruqcatin oo min adamin idiin adamin idiim ah, qidca weeye, qidca oo idiin ah ayuu, ruqcadu waa qidca weeye, idiin ayuu ku qoray inuu aamin yahay. Uma madaa waa socday rasuululahi sal rasuulilaahi. Falaqiya wuxuu la kulmay rasuulku azubayra, Zubayr buu la kulmay fii rakbin maaragtay safar oo min almuslimiina muslimiin ah. Kaanuu waxay ahayn tujaaran ka soo tijaaraystay oo yay ahaayeen dad soo tijaaraysanaya, qaafiliin oo ka soo noqday min ashaam, Shaam ka soo noqday ka yimid. Fakasaa wuu huuyey azubayru Zubayru rasuula Allahi sal slam, Zubayr baa wuxuu rasuulka siiyey iyo wa Abaabakrin hiyaaba biidin, dhar cadcad buu siiyey. Dee Abuubakarna gabadhiisuu qabaa oo maarata maxay ahayday Asmaabaa markaasba foolbayba ku dhowdahayba maarata maxay Asmaa. Rasuulkana sal slam waa inaabtigii oo nabiga eedadii baa Zubayr, waana muslim, waana muslim isagu markaa. Wa samica waa maqlay almuslimuuna muslimiintii bilmadiinati Madiina joogtay bimakhraji rasuulillahi sal slam, rasuulka soo bixitaankiisii ayay maqleen min Makata uu ka soo baxay. Fa kaanuu waxay ahaayeen yaqduuna kuwii ku soo kalahaa, yani aroortii baa laga wadaa, aroortii imanayay, kula khadaatin aroor la arkaba, ila alxarati meeshii shiishahayd, buurta yarada shiishahayd, yantadiruun isagoo rasuulka iyagoo sugahaya, xataa yaruduhum ilaa uu celiyo xaru dahiirati wakhtiga kulaylaha ee duhurkii, duhurkaas yani barqinka markay kululaato ee barqin kulul noqotay duhurka u dhowdahay ayay laaban jireen intaa ay rasuulka sugahayaan radia allahu canhum. Say u jecel yihiin fiiri. Fanqalabuu way noqdeen yowman maalin bacdamaa adaaluu intay dheereeyeen intidaarahum, intay sugitaankii muddo sugahayeenoo muddo dheeraaday ayay noqdeen siday u laaban jireen. Falamaa aawow markay u dinmeen ilaa buyuutihim guryahooda galeen, awfaa waxaa koray rajulu nin oo min yahuuda reer yuhuuda ayaa koray calaa udimin qalcad oo min adaamihim qalcadahoodii ka mida, liamrin amar uu u koray yanduru ilayhi uu fiirinhayo, waxbuu raadinayo, waxbuu bidhaaminhayey, isaga dan uu leeyahay yuu bidhaaminayey. Fabasura wuxuu arkay birasuulillahi sal rsulkaa arkay iyo wa asxaabi asxaabtiisa la socotay.
Dabcan waa afar bay yihiin, ilaan maarata maxaa Caamir iyo daliilkii baa la socday. Mubayadiina iyagoo soo cad oo maarata soo dhar cad oo maarata maxaa soo muuqda. Yazuulu bihim saraabu, dhaandamagaaluhu ka zuulahayo, dhaandamagaallaasaa marna u qarinaya, marna maarata waxay garanaysaan ama dhalanteed ama dhalaan habaabis, midba si u yaqaano. Waa marka kulaylku jiro dhulka maarata maxaasha qarisa biyaha la moodo, taa weeyaan. Falam yamlik ma hanan ninkii alyahuudi yahuudkii ila uu la socday inay maarata maalin walba ay raadinayaane, an qaala inuu yidhi biaclaa sawtihi, sawtkiis kor uu yidhi: yaa macshara alcarab, war reer carabow, haadaa kani jaddukum, nasiibkiinni weeye, alladii kii tantadiruuna aad sugaysaan, war nasiibka aad sugaysaan, ininka aad sugayseen waa ka. Fahaara almuslimuuna, muslimiinta way kaceen, ila silaax, hubkii baa loo kacay. Falaqow, maxay la kulmeen? Rasuula Allahi sal slam bidahri xarati, xarada dusheeday kula kulmeen. Facadala, wuu kulli wuu leexiyey bihim iyaga daata lyamiini, dhinaca midig ayuu ula leexday, xataa nazala, ilaahu ka degay rasuulku bihim iyaga fii Bani Camr bni Cawf, qoladaa la yidhaha Bani Camr bni Cawf oo awsiinaha ayuu meeshaa la degay, nimankaasuu la degay. Wadaalika waa meeshan hadda Quba ayay deganaayeen, agteeday deganaayeen, meeshaasay deganaayeen. Masjid Quba ninka arkay masaajid kama foga, xoogaa anuu 3 kilomitr inuu ka yaray garan maayo. Wadalika yowm اlithnayni, maarata maxay ahayd, maalin ithniina weeye, min shahri Rabiici alawal, bisha Rabiic alawal ka mid a ayuu ahay rasuulku soo galay. Faqaama Abubakar baa istaagay linnaas, dadkii ayuu isu taagay. Wa jalasa rasuululahi sal waa fadhiistay saamitan, isagoo aamusan. Wadafiqa, wuxuu gudagalay, man jaa, cid yimaado, min alansaari ka mida oo miman ka mida lam yara aan horu arag rasuul Allahi sal slam oo maka teginoon rasuulka horu soo arag, yuxayi inuu salaamahayo Abaabakrin salaamayo, xataa asaabad, ilaa ay ka asiibtay ashamsu, qoraxdii, rasuul Allahi sal slam, rasuulkii ay ka asiibtay. Fa aqbala, waa u yimid oo Abubakar rasuulku u yimid, xayuu soo aaday, xataa dallala, ilaa uu ka hadheeyey, caleyhi dushiisa, biridaa'i, gu'iisa uu hadh uga dhigo, saa uu dulqabtay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Facarafa annaasu, dadku waxay garteen rasuul Allahi sal rasuulka Ilaahay cinda dalika, waqtigaas rasuulka garteen inuu yahay. Falabitha, waa nagaaday rasuulullahi sal slam fii Bani Camr bni Cawf, wuxuu ku nagaa bidca casharata leylatan, dhowr iyo toban habeen ayuu meeshaa ku nagaa. Wa asasa, wuu aasaasay masaajidka imahiyadiisa fiiri. Wa asasa, wuu aasaasay rasuulku sal slam almasjid, masjidkii alladii kaasoo usisa cala taqwa, taqwa lagu aasaasay. Kan rasuulka laftigiisa sal slam usisa cala taqwa, labadu way yihiin, marka isma diidaysa aayaddu, labada way ku rumeeyeen. Lamasjidun usisa calaa taqwa min awali yowmin fiihi, maarata aayaddaasi ma lagu fasiraa taqwa? Waa lagu fasiraa. Kan rasuulkana waa lagu fasira, xadiid baaba ku soo aroorayba. Wa sallaa fiihi rasuulu llahi sal slam, rasuulku masaajidkaasu ku dukaday. Uma rakiba, waa fuulay, raaxilatu, hashiisii ayuu fuulay. Fasaara, waa soo socday, yamshi, isagoo socdo, macahu, maciisa ay yihiin, annaasu, dadku. Wuu yeedho reer Bani markii la odhan jiray, ree awowgii ahaa ee reer Bani maarata Khasre Bani Najaar ahaa ayuu ii yimaada yimid. Xataa barakat, waa la soo socdaa, la hareera socdaa, hubkii baa maarata iyagoo weliba labisan seefahoodii yay garab socdaan. Xataa barakat, ilaa ay maarata maxay ahayday ay fadhiisatay hashii cinda masjidi rasuulillahi, masjidi rasuulillahi sal slam, masjidi rasuuli ay fadhiisatay, meeshuu yahay bilmadiinati, meeshuu masjidku yahay. Wa huwa isaguna yusalli fiihi, wuu ku tukan jiray meesha. Wahuwa yusalli, waxaa ku tukan jiray, fiihi meeshaas, yowmaidin rijaalun, rag oo min almuslimiin ka mid a ayaa meeshaa ku tukan jiray. Wa kaana waxaa mirbadan, wuxuu ahaa madaaru ahaa ama maarata maxay ahayd waxaa u taqaanida meesha la dhigo, lisuhayl wa sahlin u sugnaaday, mirbadan litamri, timirta madaaro ah. Madaaro waxaa meesha markii intii la xaadho la dhigo maarata maxay masagada lagu ururiyo, markii beerta la soo gooyo, meeshaasaa la yidhahdaa madaaro la yidhaahdaa. Waxaa la ururiya karoor baa la yidhaahdaa, laakiin madaaradu waa dhulka la hagaajiyey weeyaan ee la nadiifiyey. Oo waxaa iska lahaa lisuhayli wa Sahl, labada wiil baa ghulaamayn, laba wiiloo yar yaroo yatiimayni oo maarata agoona, fii xajri Sacd ibni Zuraara, Sacd ibni Zuraara dhabtiisay ku jireenoo iyo isagaa ilaalin jiray. Faqaala rasuulu llahi sal xiina barakat, markay fadhiisay, bihi isaga, raaxilatu, hashiisii: haadaa kani in shaa Allahu, hadduu Ilaahay yidhaahdo, almanzilu, meeshaan degayna weeyaan. Uma dacaa rasuulu llahi sal slam, rasuulku u yeedhay alghulaamayni, labadii wiil. Waa gadaal weeyaan, markii isla maalinkiiba maaha, maalinkii Abu alaabtii waxaa qaaday, xadiidku waa isdhammaystiraysaaye, Abu Ayuub Alansaari ayaa qaatay maarata maxay ahayday qalabkii iyo hasha alaabteedii iyo rasuulka halkiisiiyo gurigiisuu geliyey, meeshaasuu deganaa muddo. Fasaawamahumaa, wuu kula gorgortamay, bilmirbadi, mirbadkii meeshii madaaradii iyo beerta ahayd ayuu kula gorgortamay, liyattakhidahu inuu ka yeesho masjidan, masjid meesha ka dhigto. Faqaala, waxay dhaheen: laa, maya, kaama gadayno, bal nahibuhu, waanu ku siinaynaa, laka, adigaanu ku siinaya ya rasuul Allah. Faabaa rasuulu llahi sal calayhi, rasuulku sal slam wuu ka diiday an yaqbalahu, inuu aqbalo, minhum ayaa ka aqbalo, hibatan, hibo inuu ka aqbalo.
Iyadoo hibaha xataa ibtaacahu ilaa ka gato minhumaa uu ka gato lacag siiyo. Uma banaahu wuxuu ka dhisay masjidan, masaajidka hadda maaratay jooga ayuu ka dhisay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wadafiqa rasuulu llahi sal rasuulku wuxuu golagaday yanqulu inuu soo gurahayo macahum ay maca asaxaabati inuu gurahayo allabina, maaratay labinkii lagu dhisay, labanki waa jaajuurka ama bulikeeti dheh, fii binaa'i dhismihiisa. Wayaquulu wuxuu leeyahay rasuulku wahuwa yanqulu labina, isagoo lebinkii la soo qaadahayo, muuna dhihin soo gura keliyate, saxaabadu naftooda u hurahayeen. Wamaca dalika kaana yashtarik, wuu kala qayb qaadanayay. Muxuu leeyahay rasuulku? Hada alximaalu laa ximaalu Khaybarin buu leeyahay. Maarata kan ayaa xamaaligii la rabay ah iyo shaqadii la rabay kana ah, laa ximaalu Khaybara, Khayba xamaalkeeda iyo waxeeda la qaadaya, raashinkeeda la qaadaya maaha. Haadaa kana abaru yaa maarata maxay hayday, yaa sama, yaa badan, khayr badan, macnaha sama badan. Rabbanaa yaa rabbina, rabbiganow oo wa adhar, isaga ayaa daahirnimo badan. Wayaquulu wuxuu leeyahay rasuulku sal slam markii masaajidka la dhisayey: ina alajra ajru aakhira. Ilaahay ow, riwaayadka qaar allahuma ina alajra ajru aakhira, saasoo kale ajrigu waa ajriga aakhira weeyaan. Farxam alansaara walmuhaajir, allahuma ina alcaysha caysha alaakhira farxam alansaara walmuhaajira iyo fakfir alansaara iyo walmuhaajinta way soo aroortay. Sidaasay hijradii ku dhammaatay, masaajidkana lagu aasaasay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaad ka garanaysa saxaabadu sida ay u jeclaayeen rasuulka sal slam, sidaasaana loo baahan yahay jacaylkiisa in lagu daydo loona ilaaliyo diintiisa u baahan tahay. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.